Ilaa Madrid waaye saaka, cid walba oo Madrid ah waxay garab taagan tahay ninkii Vini ahaa. Ciyaartii xalay wixii ka dhacay waa la ogaa, cunsuriintii wixii laga dhahay kulli. Xitaa saakay qof walba oo Real Madrid ah iyo xitaa taageero kubadda cagta ah Vini ayuu la garab yahay. Macalinka Madrid Alvaro Arbeloa wuxuu ku leeyahay hadduu Vini garoonka isaga baxo waa isaga baxeena, hadduu keedka soo fadhiisto waan fadhiisanaynaa, isaga ayaana gadaashiisa nahay. Mbappe wuxuu ku leeyahay wax walba waxaa la dhacay ma ahayn wax football ku saabsan. Ninkii ahaa Tchouameni wuxuu ku leeyahay waxay muujiyeen inaysan football shaqo ku lahayn nimanka Benfica ahaa, sababtoo ah waxaas football shaqo kuma lahan. Thierry Henry wuxuu ku leeyahay ma ihi aniga Real Madrid fan, waana necbanahay uu ku leeyahay Madrid, laakiin saaka ilaa xalay waxaan ahaa uu ku leeyahay taageera Madrid ah, sababo ku aadan falkii lagula kacay ninkii ahaa Vinicius Junior awgeed. Waa Thierry Henry, waa kabti weyneed. Wuxuu leeyahay aniga Real weligayba waa necbaa, ha ma ihi taageero fan oo Real Madrid fan ah. Haddana wuxuu ku leeyahay waxa xalay ka dhacay meeshaasi ma ahayn wax loo qaateen oo laga aamusi karo. Marka wuxuu ku leeyahay xalay ilaa maanta anigu waxaan ahay Madrid fan ayaan ah uu ku leeyahay sababta Vini ah. Xitaa ninkii ahaa Jose Mourinho, maadaama la arkayay isagoo in muddo dhegta wax uu qeylinaya ninkii ahaa Vini, ku cabaadaya, ku qeylinaya, xitaa carana ay ka muuqatay, waxaa la islahaa mal ninkan muxuu u sheegayaa? Waxaa soo baxayso ninkan inuu ku dhahay Vini, war adiga ninka hadduu ku caayo xitaa ciyaartaada focus ka saar, af waa kugu yaala, iska cay, ciyaarta focus ka saar, waay aad u qaraari, waay aad uga soo baxaysaa garoonka. Ha macnaha waxaa lagu leeyahay waxa ka caraysiiyey Jose waxay ahayd war ninka hadduu ku caayay gacan qaad maa dhacay, ninkan afku ka hadlamaho, iska cay, ciyaartaada focus ka saaro, diiradda ciyaartaada saar bas, play the game uu leeyahay, macnaha focuska ciyaarta saar. Ninkan goolaa ka dhalisay, waa kugu qaraar, wuu ku cay karaa, wax weyn maahe, goolaa ka dhalisay, waa ku dawaaldegtay, waa ku niikisay. Laakiin wuxuu ku leeyahay ma ahan inuu ficil noocaas sameey isaga, xitaa asaaba aba wuxuu abuurayaa wuu ku leeyahay Viniga naftirkiisa dood iyo muran iyo qarshaad iyo asaaba abuuraya ku leeyahay. Football wax walbaa la is dhahaa, war waa la is ceejiyaa wuu ku leeyahay, waa la is qabtaa, haddana waa la kala socdaa. Laakiin nin aad gool ka dhalisay aad ku dabaaldegto inuu ku caayo, wixii aad sii buunbuuniso, wuxuu ku leeyahay taasaa wax qalad ah, waana wax iga keen uu leeyahay carada Jose. Marka aad ugu qaylinaya waaba ninkaaniyo dabeecad meesha kuma haayo. Vinigan laacib waayahay, laakiin laacibnimo oo dabeecad aan la socon waayo. Haddana fiiri, naadi walba iyo xidig walba iyo taageerayaal walba oo footballka ah ninkan dabeecadiisa way barteen. Keliya waxay barteenba ninkan in laga xanaajiyo bis inay tahay. Bruno ma dheelaya habeenkaas, waa jaglesii ka xanaaji bis, hal mar leecay habarteeda ka tahay inuu isku toosiyo. Hadduu waa dheelaa ku dhahno ma baasaayo, wuxuu isleeyahay ayagana uga gembi waa kasoo qaaday le ma dheelaya ninkan adi waa la arkay. Atleetkaasaas kusoo samaysay, Barcelona kusoo samaysay, Gavi intuu soo caayay. War dabeecad dhanaa ka dhumaysa ninka hadda caysid. Waxaa la leeyahay Real Madrid waa inay ninkan isku dayaan inay dabeecadiisa horta xoogo inuu waxyar ka bedelo ninkan, waa inay ka dhadhacsiyaan. Daafiirheed haddii lagu caayo, haddii dabeecadda kaa tegayso, waa la isla wada arkay. Atleetka maxay dhaheen meeshan? Mbappe haddii qaado waxba kama tiid, rigooraa imaato waa iska qabsanaa mujida baash meesha kasoo bilaabato. Macnaha Barcelona u baxaan, Gavi caynay saana tahay oo anay champion haystaa, hal erayaa dhahay bis, as waa ka badan tahay mujida. Cunugan fanaanadu saas dhahay, hal xabo ku tuura bis, waa ka aamusay. Kanaa wax sameey mis dhehaysid inta ciyaarta haddaad daawanaysa buuq iyo muran ka socday mudu iskaga jiraaba. Ninkan lela celcelinooya buuqa taageerayaashan jaanis usii noqoto waaba kusii kaceenba, waa loo soo tutuura wax walba moosa tahay. Marka xalay waxaa laleeyahay wax meeshaas ka dhacay ma ahayn wax qurux badan. Fiiri isaga naftirkiisa hadda, fiiri garoonka dhexdiisa ma ahayn wixii ma soo dhamaanino. Markaan ku dhahay Vini asaa wada wax u baahan, ciyaarta ma soo dhamaatay, ma lagu soo kala tegay? Instagramka la aadano wash Bernabeu see you there, Bernabeu waa isku arki doonaa haddana. War cunuga asaaba niyo dabeecadna meesha kuma hayo, maskax fadhisa ma hayo, looma caqli celin karo, wax caqli celinayo ma lahan, xoolo iska socda waay. Sheekadii waa isku soo dhamaatay, wixii buuq ah waa soo dhamaaday, waa lasoo dagaalamay, waa lasoo xifaltamay, xagga kusoo dhamaatay maho, waa lasoo baxay, see you Bernabeu waa lagu soo qor, macnaha Bernabeu waa isku arki doonaa. Bal marka ninka noocaasa see lagu aamusiin karaa? Ii sheegaba, garoonka dhexdiis ma lagu aamusiin karo? Barihii bulshada waa soo waa kana waa taagan yahay. War waa iska fiiri, taageero kale iska dhaaf, taageerayaasha Real ninka haddii cayaan waa ogeedeen. Sawirka hadda Brazilka inta saaran goormee la saaray mataqaan adig? Seasonkaana la saaray. Sawir waxaa u saaray soo Real Madrid oo Bernabeu jooga, habeenay ku oriyeen oo saana tahay wax maystaa, waa la soo baxay sawirkii Real la iska dejiyay, Brazil la saartay. Nin taageerayaashiisaas oo la dhaqmaayo maxaa ku sugay adeed tiim kale iyo taageerayaal kale oo caaya maxaa ku sugay? Marka Vini asaa meeshaan isku haayo buuqan iyo in la caayo iyo asaa isku keenayo, sababta hadda Mbappe waa kaasa garoonkaas waa joogaa, weligiisuu ciyaari jiray, ma maqash Mbappe Afrika waa Mbappahan asoo laga daba hadlaya maaragt oo la dhahayo saanaa tahay ah ma arkaysid maqaarkiisu wax maalina. War waxaa rabta sheeg, ma juuq ma ku dhahaya, waa ka aamusa, waa ku fiirinaya, ku qoslaa bis. Inuu xanaaqo iyo inuu wax tutuuro iyo in albitar laad ma sugaysid. Tchouamenigan ujeedid Afrikaan waaye, asa iyo Vini iyo Camavinga iyo waxa waaye Afrikada asalka waa Cameroon iyo kasoo jeedaan, ma aragta asoo oo lacaynaya. Hadda Tchouameni iyo Vini ma waxba isdheryihin, madow madow waa kana xitaa kasan weyne, asoo lacaynaya ma arkaysid, mudaa lagu kala jiraa. Haddii caasid xitaa wax ma kala jeclaba, banoonigaa dheelu kule wuu ku qoslaa. Laakiin ninkan dabeecad yaa ka dhimatay.
Waa laacibka Real Madrid, waa garabka dhan ee duulaya Mbappe wax ka sugaya, waa xitaa waa la kari waay. Warniyo saan iska bedel, dabeecaddan wax ka bedel, habarteeda ka tag. Marka ninkan hadduusan isbedelin, saan waa kasii daray baasha. Taageerayaal waxaan moogtahay dadaa ku daawanaya adi maalin kasta, dad cusub ku caynaya soo ooy. Marka adi marka xalay cidda 1-0 ay ku badiyeen. Vini isagaa goolka dhaliyay 50 daqiiqo qaybta dambe ciyaarta. Wal aniga horta buuqaas xal waa idhaafay, ha dagaal indha adeeg bababa xal maxaa idin, laakiin aan hal mida idiin sii ballan qaada. Shalay ilaa xalay waxaa idin dhahay Benfica lugta hore waxay soo badisay ayadoo Real Madrid ay aaminsaneed inay wareega sideed kusoo baxeen, inkastoo Champions League ay usoo wada baxeenba, laakiin xitaa Real waxay sii aaminsaneed top 8 kusoo baxdeen. Niyadba macnaha ciyaarta inay badiyaan waxaas kuma ogeyn. Nimankaana waxay kusoo galeen badisa kusoo baxdin, gurigiina joogtiin, waa inaa badisiin, weliba farqi laba gool ah ku badisiin. Ujeedaa farqi laba gool ah way kusoo talagaleen, waana ku badiyeen. Maxaa idin dhahay shalay? Gurigooda xitaa caawa ayagoo jooga Benfica ma laga yaabaa idin dhahay Real inay garaacaan? Haddii waa wala dhaho Real, haddii Real badi weysaa idin dhahay, Real caawa bareja xaggaas waa kasoo qaadanay, Bernabeu ku dilay ilmaha ama caawa soo dilay idin dhahay. Macnaha warnag markay timaado Real u xisaabtamaan iyo kulankii hore isla xisaabtan ma ahan. Wax fahma, goolayaa gool ka dhaliyay wo mar kale marka meesha dhan waxay ka dhigeen ciyaalka bacaadka waxaas kaa yeelayin be, ciyaal bacaadka buu kaa yeelayin. Maadaama maanta 2-0 uga badisid, bir 2-0 ma uga badinaysid, waa lasku baabi'i karaa. 0-0 ama 1-0 ay ka xigaan. Marka xale kolley Vini goolkiisa waa ku tuurtay, laakiin buuqaas iyo dagaalkaasa wax badan oo badan oo badan ciyaarta wax ka bedelay. Dad badanaa falanqayaal waxay leeyihiin maya, qalada eed inuu waxaas sameeyo ninkii Vini ahaa. Waxaa la leeyahay maya, isaga waxaa kasii qaldan ninka marka hore caytinta kusoo riday. Adigu dadka waa u kala baxeen, waa loo kala saftay, laakiin in loo kala safto wax micnaha ma keenayso. Muhiimaddu waxay tahay war adigan dabeecad yeelo footballkan. Adiga markaa ciyaaraysid dabeecad yeelo. Wax walbaa lagu dhihi karaa, wax kastaa lagu dhihi karaa, wax kastaa lagaa sheegi karaa. Adi ma ahan inaa uliye la toobo ama macnaha afaaraha kala geli karin. Ha marka laba gool iyo laba kulan isku xigto ay isku wada ciyaareen, weliba oo guriga Benfica ahaa, 4-2, 1-0 xal. Marka Real Madrid waxaa leeyahay revenge way sameeyeen, inkastoo still oo kulan kale sii harsan yahay, kulankaasaan lasii kala bixi doonaa. Kan xalab waxaa ka daran kulankaas kale. Marka taageerayaasha Madrid waxaa laidinka rabaa marka garoonkii lala yimaado Bernabeu sabaxan inaa ku dishiin ilmahan. Waa ogtiin waxay soo dhigeen, sabaxan iyo buuq iyo inaa isugu dartiinaa la rabaa aa meesha ku dishiin. Waa haddii Real ay taageerayaashooda qayqayliyaan waaye. Horaaba loo sheegay maba qayqayliyaan alla kuwaas. Markii ninkii Ivan Rakitic oo ka hadlayay wuxuu ku leeyahay markaan Barcelona joogno oo aan aadayno Camp Nou gurigeena waa ku leeyahay, Bernabeu markaa tagaynana gurigeena kale nooyo. Sababta wuxuu ku leeyahay taageerayaasha Real waa iska aamusayaan, maqaarb intaa garaacaysa maba qayliyaan kule, iska aamusayaan. Aniga markaa aan Camp Nou joogno wuxuu ku leeyahay haddii xitaa boonina laga haysto taageerayaasheena qaylinayaan, qayladaa kusoo kacayna, spirit aa ka qaadaynaaba. Marka Vini arrintiisa saaka cid walba ka hadlayso. Ninkan Real ninkan gool ku tagayo ma dheera, waan iga qori doontiin. Dabeecad ma ahan tan iyo tan, kubad laguma dheeli karo. War cunugu wuxuuba ka dara mataqaanaa Benzema iyo Toni Kroos iyo Modric iyo markay baxeen waa ka daray. Ilaa ninka raggaasa marka hore canaani jiray, u caqli celi jiray, saama saidka ma aha jirin markaase. War markaa saidka ma aha jirin, hadduu isu waalo mida Toni Kroos iyo Modric waa lagu dhigi jiray, Benzema iyo lagu dhigi jiray, shib muudoo geli jiray. Hadda yaa qabanaya? Asaaba kabtan xiran be. Adoo gadaal ka imaad macnaha qabanayo kuleeyahay, macnaha kabtankaaga ee xagga iga saa kuleeyahay macnaha. Ha marka cid waa laga yaaban yahay. Hadda Benfica Jose xitaa red card uu qaatay. Fiiri Jose Mourinho, fitna dhan Jose Mourinho waay. War waxaa kala yaabay mataqaanaa Benfica inay saan u dagaalamto, banooniga lasoo bandhigo, waxaas asaa ka dambeeya. Haddana saas ay tahay, fiiri buuqyaal buuq lagu sii daraa, macnaha tababariyaa roos sii qaadanayo, albitra la qabanaa, saan waay adiga anima ise. War waxaas caadadeedu waa laaniyo. Ninkaad bas waa Bernabeu uma soo socdo, waa imaana, laakiin korkaasuu kaa fadhiisana. Haddana macnaha aad u xanaaqa xalay, wuxuu macnaha garsoorka ciyaarta waxyaabo badan wariyaasha arkaysiin xitaa xalay. Fiiri walaa midaa comment wuxuu soo qoray arkaya ciyaarta socoto, rigooro sida horyaalka La Liga looga dhigo kale Champions League loogama dhigo. Champions League sharciga waa kasii adag yahay dhaa macnaha horyaalka La Liga. Ha La Liga ba jilcan uu kuleeyahay rigooro la dhigdhigayo Championka ama istuura ama istuurina, rigooraha sugin uu kuleeyahay macnaha ilaa mid adag ma ahane. Macnaha si kastoo Real wax u raadin karaan waa raadinayaan. Ha reer Barcelona le baa kaas committee soo qoray, sababta uu dhahay mataqaanaa rigoorada xitaa dhalisay rabtaa, waa isbuucana loo daata iyaga reer Barcelona, rigoorada xitaa waxaa la dhalisay rabtaa, waa la idin dhig, waa dhali weyseen la xitaa. Ninkii ahaa Trent Alexander Arnold wuxuu ku leeyahay footballka intaan kusoo jiray dhacdo noocan oo kale, wuxuu ku leeyahay hal iyo laba isoo martay, waana wax xun oo ku leeyahay in still 2026 anagoo ku jirno in nooca dhacdo noocan oo kale ah footballka ay ka dhacdo. Wuxuu leeyahay footballka waa mid horumarsan, laakiin Still wuxuu leeyahay dadka dhammaan way aaminsan yihiin footballka inuu horumarsan yahay, laakiin weli waxaa jira ku leeyahay horumar aan weli la sameyn oo dhankaani marka la fiiriyo cunsuriyiinta ah. Yani in xidig la cunsuriyeeyo daanyeer waxaas wuxuu footballku waaba horumaraa la leeyahay, qaybtan maxay u horumari la aduu ku leeyahay macnaha. Ha 2026 ayadoo lagu jiro inaan aragno ku leeyahay in weli still xidig la cunsuriyeynayo footballka. Wuxuu leeyahay no, weli ma arko leeyahay football horumaray. Aad baan ugu xumaa ku leeyahay wixii xalay Vini lagu sameeyey. Marka war cunugaana ku dhahay hal mar hadal tuuray, wabilaahi tawfiiq. 10 daqiiqo ninkaana hadlay ma isdhehaysid kaamirada xitaa marka saan loogu aadiyey, miskiin meesha iska taagan umalaysaa. Aniga waxaa ninka maxaa lagu aadin, waaba ninka hadalka tuuraba. Marka Vini dabeecadahaas duusan wax ka bedelin, Real inuu sii jooga aniga xitaa shaki ay ka jiro, waana arki doontiin. War aniga waxaan dhaho iskama dhahoniyo Real ninka ama inay toosiyaan oo caadi uu iska dhigo, haddii la caayo xitaa shub iska dhigo, haddii la aflagaadeeyo mud iska galo, ama inuu maaragtay magaaladiisa iska qaraabto oo meelo kale ka dhaco. Haddii haddaad rabin in lagu caayo, walaalow, footballka isaga tag. Banooniya dhela falaq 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 dadaa ku dhela in la caayan ma rabi. Waa aragteen wuxuu sameynaya xad dhaafka ah. Xidigaa la qabanaa dhab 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 dhab. Brazil uu yahay Robinho iyo Ronaldinho iyo Neymar iyo Vini waa maqle iyo waxaas wuxuu u yahay Brazil. Xitaa aba qofba qofa ka waala maqli jirno asoo Brazil oo Argentina isku daldaansanaaba. Ninkii Otamendi ahaa inta isqabteen Otamendi dhani waa waalantay, caadi iska dhigniyo warta sidaadaba banoonigan dhil. Inta la fiirshaa la dhahay laba Champions League haysta, ani maxaa haystaa adi? Aw Otamendi ha kuu soo jeestee, laba Champions League haystaa la dhahay. Intuu soo kala wareegay, waxaa haystaa Copa America, waxaa haystaa Ballon d'Or, caddeynteedan intay ugu sawiran tahay la dhahno fanaanada le kor loo qaatay meeshaa lagu sawirta shabad caadi lagu sawirta bano abaalmarintii oo Copa America kusoo guuleystay iyo laba Copa America iyo koob adduunka World Cup iyo aniga waxaan haystaa la dhahay, adi waxay haysataa tusaa la dhahno. Hay, maxaa waxaas ku afaarahan dhan maxaa kuu gelin? Hadda laba juga kugu dhacday, mar waa lagu caay daanyeer lagu dhahay, mar waa kana cayb kale ku imaatay haddana. Okay, koob adduun usii orday haddana ha soo qaaday as soo raadso markaas hadduu sii joogo. Micnaha waxaa arkaya Vini dhan walba waa laga haystaa macnaha. Goolaayihii xalay hadda oo Benfica waxaa lagu leeyahay 10 save uu sameeyey, hal goolna uu dhaliyey laba ciyaarood uu wajahay Real Madrid ninkan mjida 10 save iyo one goal laba game oo ula ciyaaray Real Madrid. Soor xoogo waa buuqna waa iska jiraa mamar waa raali ahada. Marka 10 save ayuu sameeyey lagu leeyahay labada ciyaarood ee Real Madrid ay wajaheen, hal goolna wuu haystaa, waa goolkii uu madaxa uu ka dhaliyey. Marka goolaayihii foomkaas ah, xidigaha kale waaba kasii darnaanayaan. Marka Madrid hadda waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn gamekii 4-2 Benfica ay kusoo jucisay kadib afar game ay badiyeen lagu leeyahay: 2-1 Rayo Vallecano, 2-0 Valencia, 4-1 Real Sociedad, xalna 1-0. Marka afar game xiriir ay badinayaan lagu leeyahay tan iyo badiskii Benfica. Xalna isla Benficadii kusoo khatimeen. Marka si waa usoo laabteen, laakiin nin dabeecad xumadan meeshaan ka bedela. Mideeda kale Alvaro Arbeloa xal waxyaaba cid igu dil waxaa kamid ahayd shaxda xitaa ciyaarta ee iga niyad jabsiyey waxay ahayd 4-4-2. New Real macalin baqo lee loo dhiibaa weliga inta daawanayo. Ancelotti 4-4-2 loo dheelaa baqa. Haddana kaan xalay 4-4-2 uu dheelaa isagana. Alonso laftirkiisa 4-4-2 mar dheelaa. War nin baasha meel ka socotaa fahmi waaye. War arwaa kaasaa Barcelona 4-4-2 dheelaysa itus, PSG 4-4-2 dheelaysa itus, Liverpool 4-4-2 dheelaysa itus. Aan ku weerar weerar waay ee baqdintan 4-3-3 dheeli kartaa ragaa haysataay waay. Waa ma fahmin. Nimankii Borussia Dortmund xal 2-0 ay ku badiyeen Atalanta u baxayeen. Talyaani iyo waxaa isqabtay iyo Jarmal. Jarmalka 2-0 ku badiyay ilma Adolf Hitler. Waxaa lagu leeyahay yarkii ahaa Guirassy waa laga yaaban yahay cunugaas strikerka ah. Hadda Champions League, last two season of the Champions League, labada season u dambeysay Champions League ninkan uu ciyaaray, fiiri, 23 game uu ciyaaray, 17 gool uu dhaliyay, 9 goolna waa assist gareeyay. Season korana waxaa ku xasuusanaa Barcelona waa tuu hat-trick ka dhaliyay cunugan. Ha marka 23 game laba season oo Champions League uu ciyaaray, 17 gool uu haystaa iyo 9 assist ah. Stillna weli waa kusii jira Champions League oo Atalanta gurigooda aadi doonaan 2-0 oo waxay haystaan chance ah, goolalna waa sii dhalanaya. War Borussia horta gool waa dhalanaya, lagama celi karaba. Xalay waxaa isku dhacay lagu leeyahay Unai Emery iyo sidoo kale ninkii ahaa maya waa Luis Enrique, sorry, iyo ninkii ahaa Ousmane Dembele ayaa isku dhaceen game hore oo horyaalka ahaa. Waa tii Cusmaan uu dhahay nin walba siduu rabo uu ciyaaraya. Macalinka uu jawaabay waraysiga uu bixiyay uu dhahay waa gardarin, waa qaldan yahay, dhahay macnaha inuu ka hadla ma uu dhahay xidigahayga. Isaga tirkiis waa xidigayga, waa inuu ciyaaraa, laakiin inuu shakhsi shakhsi oga hadlo naadiga uu dhaho xidigan suu rabo u ciyaaraa qalad waa uu leeyahay. Xalay Doué aa lagu bedelay Cusmaan. War 20 daqiiq 2-0 lagu lahaa Paris Monaco ku lahayd, waa la bedelay Cusmaan, waa la bedelay, Duwa lagu soo bedelay. Duwihii shaqaystay, laba goolna waa dhaliyay, goolna marka waxaa dhaliyay Ashraf Xakiimi, inkastoo Vitinha uu rigoore khasaariyey. Marka waxaa lagu leeyahay Cusmaan iyo tababarihii Luis Enrique waa ishaayaan.
Ani waxa islaa dhaawaca lagu bedel, dhaawac lagu bedel, waa xanaaqa xitaa markii la bedelay, wax tutur iyo wuxuu bilaabay. Macnaha 20 daqiiqo Cusmaan Dembele la bixinaya, macnaha PSG meesha waxbaa ka soo socdo. Ana macallimiinta noocaas oo kale aniyo waa jeclaa mugta. Macallin xidig iska canaana karo waaba igu baxay baani. War xidig hadda maxaa macallin ka tahay? Hadduu xidigan kaa daba hadlaayo, muruq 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 kaa daba dhahayo, maxaa macallin ka tahay? Waa inaa meel iska saari kartaa xidiga, waa in adigu kaa dambey karaa, waa managerka, waa adiga. Marka 3-2 comeback ku sameeyeen xal, waa soo laabteen. Saa markii loo keenaba Cusmaan lagu bedelay 25 daqiiqo, 29 daqiiqo Duwa gool ku turtay, Xakiimi yaa barbariyey, 67 isla Duwa dhaliyay. Marka lugta hore ayagoo away ah ayay soo badiyeen, homekoodana la aadi doonaa Parc des Princes, la arki doono wixii ka dhici doono. Marka PSG na xalay waa badiyeen. War xalay xitaa aniga waxaa iga yaabiyey marka laga soo tago PSG iyo nimankan Brushi iyo war anooba isdhahay PSG waaba nimankii dhamaa ee Champions League, Juventus iga yaabiyeen. Fiiri, Juventus ciyaarteeda horeysay xitaa PSG waaba nimanka Champions League dhan oo qaaday sanadkan, lisma dhihinba nimankan horta beebee lagu soo reebaa knock out waxaas inay badinayaan waa la iska qiyaasaya, laakiin waxaa la qabtay nimankii Juventus ahaayeen. Bismillah, waxaa la geystay Turkiga, waxay u baxayeen nimankii Galatasaray ay u baxayeen. Weliba xitaa fiiri, Juventus 15 daqiiqo goola inta laga dhaliyay ee comeback sameeyeen no 2-1 kambi lagu maray. Koopmeiners kulahaa ya Koopmeiners kulahaa 2-1 kambi ku mareen, waa la soo laabtay, shan aa la geeyey, macnaa ciddi shan shan diidke. Marka xitaa red card sii qaato Juventus. Ani waxaas camal waa okay waay. Yani markii xaaladda kugu xun tahay, goolo lagugu wado, meel xun lagu geysto, markaasoo kale waa okay, rosa la qaataaniyo ciyaarta cimaamadu waa markaas. Marka Juventus xalay 5 gool iyo 2 lagu soo dhuftay Turkiga inta la geystay. Waxaa la aadi doonaa gurigaas iyo ma aragtay Bianconeri, marwada duqda gurigeeda la aadi doonaa, Talyaaniga la aadi doonaa, 3-0 ka badan. Laakiin nimanka xalay arkaya weerarkooda celinaya he, shanta gool laga dhaliyay arkaysid, afar ka mid ama saddex ka mid ah waxaa qayb waxaa maaragtay kasoo shaqeeyo lug kulaha ninkii ah Victor Osimhen. War asaga ku mashquulan, waa iska tiirina, waa dhiiba, waa la dhalinaya, waa hadduusan ba afar gool saas uusan ku dhiibin. Marka kuley xalay Juventusna waa lagu kala baxay, arki doonay bal hadday lugta dambe ayadana soo laaban doonaan. War bal is update-kooda ka dabageynaya asxaabta, bal wax wanaagsan, Ramadaan kariim.